Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku ciida bashbash iyo ciid wanaagsan iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto ummadda Soomaaliyeed maalintan barakaysan inaan xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen gacmaha iswada qabsanno, muhiimadda ay leedahay inaan soo celino dowladnimada, muhiimadda ay leedahay inaan ka wada shaqeyno amniga iyo xasiloonida, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen ka wada shaqeyno dib u heshiisiinta, muhiimadda ay leedahay inaan isla xisaabtanno meelna uga soo jeesanno musuqmaasuqa aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambeyntii in dadka Soomaaliyeed aan u sheego inaan leenahay hal wadan oo keliya, waddankaasna aan ku khasbannahay inaan wada jeclaanno, wada dhisno, wada aaminana inaan wada leenahay. Mar labaad hambalyo, ciid wanaagsan, Allah idin barakeeyo meel walba ood joogtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waarta. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku suntan isjacayl, wadajir iyo istaakulayn, taas oo muujinaysa dareenka waaltinimo ee u dhexeeya ama ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay istaakuleeyaan, garabna siiyaan kooda saboolka ah iyo kooda itaalka daran munaasabadda ciidda darteed. Sida ay diinteennu ina farayso, waa inaan ka farxinaa dadka taagta daran iyo agoonta. Sidoo kale waxa aan shacab weynaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka, dowladdoodana gacan ku siiyaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo u taagan dibindaabyada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan muslimiinta gudatay waajibaadkooda xajka sanadkan, waxaan Alle uga baryayaa inuu ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay guteen. Xajku waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteennu. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay muwaadiniinteeda u fududeyso gudashada waajibaadka xajka. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.